Munaasabad loogu dabaaldegayey aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 57 sano jirsatay maanta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa si wadajir ah waxaa kaga qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiiro, xildhibaano. Munaasabadda inta ay socotay ayaa ciidanka qaybahooda kala duwan waxa ay gaadiciyaar ah soo jiitay madaxda dowladda kusoo bandhigeen wadooyinka iyo fagaaraha waaweyn ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in si rasmi ah uu gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka uu uga howlgelin doono saraakiil ciidanka xoogga dalka ka tirsan si ay xarakada Al-Shabaab uga sifeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa iftiimiyey in uu adeegsan doono xaalad la mid ah midii Al-Shabaab sanadkii 2011-ka looga saaray inta badan magaalada Muqdisho.
Sababtii iyo methodkii iyo qaabkii aan uga saarnay yaan hadda isticmaalayna annagoon waxba ka bedelin. Qaabkaasna waxaa ugu horreeya aan idiin sheegayaa, ciidanku wuxuu u baahan yahay hoggaan. Hoggaankana anaa ugu horreeya. Aniga waxa aan u sheego ciidamada qalabka sida iyo dadka sidaan u xusho yay ku xiran tahay horumarka iyo amniga aan keenayno magaalada Muqdisho aan ka keenayno. Waxaana laga rabaa haddaan annaga nahay marka hoggaanka haddaan nahay, waxaana laga rabaa inaan astaan noqonno. Astaantu waxay tahay kow, waa ka hadalnaa annagu musuqmaasuq inaan ka fogna, ciidan iyo musuqmaasuqna laisuma keenno. Astaan inaan u nahay wadannimo iyo soomaalinimo, inaan astaan u nahay, astaan inaan u nahay inaan sharciga ilaalinayno, astaan inaan u nahay in aan runtii ummadda kicinayno oo aan ku abaabulayno inayna garab istaagaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay waxaa la aasaasay sanadkii 1960-kii, waxaana la xusaa aas-aaskooda sanad kasta, balse munaasabadii maanta loogu dabaaldegayey aasaaska ciidankaasi ayaa ka duwaneyd munaasabadihii hore. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.